أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلام أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashidiisa soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad ugu dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Ninkaan hadlaaya ujeediin, codkiisa waa idiin sii deyn doonaa. Waad yaabaysiin, wallaahi waad yaabaysiin. Tacajab midkii ugu weynaa ayaad maaragtay ka daawan doontiin. Qofkii hore u arkay u arkay, laakiin qofkaan arkin haddaan codkiisa idiin sii daynaa. Gabadhii Xayaad aheed ayuu ka hadlaa. Yacni Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay. Muuqaalo kalena waan ka arkay la dhahaayo dhakhtarkiyaa ka dayriyey, 2 beryaa noolaanayaa la yiri, 3 beryaa noolaanayaa la yiri. Muuqaalo laga soo gelinayan waan arkay. Yacni idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Ilaa yiri qof ajashiisa ajal loogu daraayo ma jirto, mana laga dhimi karo, mana loogu dari karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad buuxa uu siiyo. Aaday u tacbaantay, way rafaaday, way dhibtootay, inuu Ilaahay caafimaad siiyo Xayaad. Ducadeeda markaan halkaas dhigno, ninkan maaragtay Xayaadu ka hadlaa, ha ka hadlee. Yacni waxa dembi uu sii dhex dabaalanayo akhlaaq darada. Ummad markay baaba'do, yacni sidaana lagu garanaa. Waddan 35 sano iska baaba'san, aan isbeddel lahayn, oo dhalinyaradii ku dhashay, carruurtii ku dhalatay ay maaragtay baaba'san yihiin, yacni maxaa lagu gartaa waddankaas inuusan maaragtay horumar soo wadin? Dhalinyaradaa laga arkaa. Dhalinyaro maaragtay aan u soo jeedin inay horumar sameeyaan, inay maaragtay hami lahaadaan. Nin ku mashquulsan gabar xanuunsan korkeedii, yacni wuu jeclaa u malaynaa. Barahan bulshada markuu ka daawado meesha maaragtay indhaha la dhigi jiray wixii uu hadda marka uu dilqaa uu daacsana wuxuu leeyahay. Codkiisaa idiin sii daynaa walaalayaal, markaad daawataan kadib ayaa fiican maaragtay inaan isla falanqeyno. Wallaahi akhlaaq darrada, anshax xumada, isma lihid ninkan mas-uuliyadu maaragtay biri qaadi doonaa hadduusan ahayn nin hadda naag maaragtay caruur mas-uul ka ah. Hadduusan ahayn, yacni biriyuu mas-uul noqon doonaa kuma fikiraa. Yacni naagaha qaarkood nimanka noocaana markay baraha bulshada saan uga arkaan inay meel ku qortaana la rabaa, ay yidhaahiin ninkan oo kaleento uf iyo aq sankan ka qabsanaa, guurkiisa iyo maaragtay iyo barashadiisaba danka melihi inay yidhaahiin la rabaa. Nin saan maaragtay gabar xanuunsanoo social mediahan leh uu ka arkay korkeeda uga sheekeynayo ayay hadhow gabar u noqonaysaa xaas. Ka waran ninkan mas-uuliyad xaas ma qaadi karo, mas-uuliyad caruur ma qaadi karo. Waa kuwa gabdhahooda kufsado kanoo kaleenta waa lianna gabar baraha bulshada uu ka arkay ayuu korkeeda wuxuu ku tilmaamaa inuu aad u macaan badnaa, kor macaan ayay leedahay Xayaad. Wuxuu ku hadlaya wallaahi qof kastoo muuqaalkan arko aad u maaragtay ninkan uga yaqyaqsana maaragtay. Wallaahi waa idin sii daynaa walaalayaal. Aad baan maaragtay aan u cambaaraynaa ninkan unu leeyahay edabna ma lihid, akhlaaqna ma lihid, meelaad kusoo kortay, meelaad ka imaatayna ma garanayno. Nimanka Soomaaliyeed nuucan laguma ogeyn, laakiin waqtigan xaadirka darooga intay ka dhargeen oo maaragtay cuntana ka dhargeen, mana shaqaystaan, caqli male, aqoon male. Markaasay maaragtay barahan bulshada soo fariisanayeen, gabadhay arkaan korkeeda shaandhaynayeen. Indhaha laaba waa tii lagu yiri, sidee ku arag korkeeda? Midda kale, gabadhaadan maaragtay guri la gelinood guursaninood dhehaynin xaaskayga waaye, maaragtay xaaskayga macaanta waay aadan dhehaynin barahan bulshada le aa ka aragtay, sidee ku ogaan kartaa korkeeda inuu macaanaa? Wallaahi wuxuu ku hadlaaya saqajaannimada ninkan geraa iska maaragtay geraa ceeboobay. Markuu nin kasta uu kasoo baxay ayuu gar ceeboobay. Halkaasuu maaragtay baabuur ku dhex fadhiyaa, maaragtay mashaqaysto waaye, caqli male, aqoon male, hami male, horumar male. Yacni nimanka noocan oo kale intaan garana waa kuwa ummadda facood ka haray, facood ka haray. Waa tira buuxis, tira buuxisaa la yidhaha kuwaan oo kale oo magaca Soomaaliyeed ay ku tira buuxinayeen. Yacni dhalinyaro wanaagsanoo aad wax u barato maaragtay dadaalo way jiraan, laakiin kanoo kaleento subxaan Allah waa mid laga cudubileysto walaalayaal. Intaan baraha bulshada aan ku jiray nin noocan oo kaleeto ma arkin, gabar uusan garanaynin.
Haddana xanuunsan oo maaragtay iyadaba yaa Alla yaa Alla ku jirto, korkeedii uu maaragtay kala shaardhaynaa, uu kala shaqshaqaa, oo maaragtay macaan iyo waxa uu ku tilmaamayo gabdhaha kaloo butac butaca ma haystay. Bal muuqaalka idiin sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysa il bini aadan in ay tahay. Anigu aaminsanahay yaa gabadhan il bini aadan in ay ku dhacda anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye, gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna uu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan. Qof qurxoon haddii ay dadka arkaan, maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan waxaa weeye ii sheeg ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle, hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnaay oo kale, ama gabarh kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyooyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la gadoo dhaqan xumo ku sameeya. Halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada. Isha bini'aadanka waa khatar.
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasoo kale. Bulshada intaad maaragta soo fariisatid, ma la soo horfariisan laheyd dembigaas? Ma la soo horfariisan laheyd inaad ummaddii oo dhan markhaati aa uga dhigatid gabadhan maaragtay nin markay xayiga aheedoo ay caafimaad qabtay barahan bulshada soo geli jirtay, nin indhaha la dhigi jiray oo maaragtay goosaha dhexdooda la dhigi jiray oo canjeli jiray inaad tahay? Ma usoo fariisan laheyd bulshada dhexdeeda inaad la wadaagtid oo tiraahid gabadhan anaa daawan jiri, gabadhan maaragtay anaa isha ku hayn jiri, korkeeda inuu macaan yahay ayaan maaragtay fiirsan jiri? Wuxuu asaga ahay uu ka sheekeynaa. Yacni niman badanaa bustaha hoostooda kula galaaya haddii aad barahan bulshada soo fariisatid oo aad maaragtay dabadaada soo wareejisid. War haddii aad soo galaysid waa u nasteexin kartaa, waxaad dhihi kartaa walaalayaalow joojiya waxaan aawadin, laakiin bustaha hoostiisaa lagula galaa telefoonka iPhone. Ma qofka bustaha hoostiisa la galaya dembi la'aan miya asaga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhlaaq daradan, idab daradan, yacni xishood la'aantan, ninkan dadaa dhalay, waaliduu leeyahay oo maaragtay waalidkiisa kama xishoonin. Qof Ilaahay ka xishoon waaye miyuu marka horeba maaragtay waalid ka xishoonaa? Waa may. Ilaahay abuurtuu ka xishoon waaye, waalidkii dhaluu ka xishoon waaye, maaragtay walaalihii la dhashay iyo ehel iyo qaraabihii dadkii maaragtay asaga yaqaan oo dhan ayuu ka xishoon waayey, asxaab bulshadii Soomaaliyeed uu ka xishoon waayey. Gabadhan oo xanuunsan oo isbitaal ku jirto iyadaba yaa Allah yaa Allah maanta dhan maaragtay in loo duceeyo, Ilaah xanuunka haayo ka qaad la dhahaayo ayuu soo galay. Kooga hore waaba soo fariisatay, waxaa tiri aan u duceyno. Intaas maa ku ekaatid haddii aad tahay nin edab leh? Yacni edab ma laha ninkan, walaalayaal, akhlaaqna ma lahan. Yacni wuu sii faragashanaa oo wuxuu leeyahay il bini aadanaa heshay. Adiga waay kow qofka maaragtay gabadhan haddii il bini aadanaa heshay la dhahayo, adaa a maaragtay fiirisay, waayo dad kaloo dhan difooso uma noqon karti. Wuxuu leeyahay gabar aad u qurux badan ayay ahayd, hilib yaroo macaan oo qurux badan ayaa saarnaa. Bal arag waxaas bulshada horteeda mala soo fadhiisan lahayd? Wiilal sharaf loo qiimo leh ayaa janalkayga Dhaqaaq Adixishida maaragta ku jiro. Walaalayaal, idinkan su-aasha idinsoo dhex dhigaa, yacni mala soo fadhiisan lahayd muuqaal inaad soo duubtid gabadhan yacni hilib yaroo macaan oo qurux badan ayaa saarnaa? Adi walaashaa in saas loo kala sharsharxa jirkeeda oo maaragtay loo kala shaandheeyo ma jecesha? Hooyadaa in loo shaandheeyo ma jecesha? Maaragtay in gabadhaada loo shaandheeyo, xaaskaada ma jecesha? Ilaan qof walbaba maaragtay afar qofoodoo dumar ahoo mas-uulka yaha ku wareegsano, hooyadaa ahoo, walaasha ahoo, xaaskaadii ahoo, gabadhaadii, yacni habarartaa iyo eedada intaan lasii gaarin, intaas afarta ee kugu wareegsan in laga sheekeeya jirkooda ma jeclaan leed? Marka Akhlaaq darro waa iyo aadaab xumo. Yacni niman badan ayaa maaragtay karaash ku ahaa ayuu leeyahay. Adaa kowka ah nimanka karaashka ku ahaa. Yacni wuu dhadhansana akhlaaq darrada, edab darrada, inuu cabsan yahay, inuu daroogo cabsan yahay ka yaabay. Lianna qof in yaroo xishood ahoo akhlaaq ah jirkiisa ay ku jirto, barahan bulshada inuu soo fariisto gabar kale jirkeeda xanuunsan oo iyadaba oksijiinkii maaragtay qaadan la, inuu maaragtay jirkeeda ka sheekeeyo, u shaandheeyo, yacni waa edab darro aad u weyn. Kolley waxaan leeyahay ninkan edab ma lihid, akhlaaqna ma lihid. Orodoo dhaartaan farada badan oo aa kusoo celcelinaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, il waay. Adimaa ilaysata, adimaa fiiris, lianna haddaaba ku dhadhansanaysaa oo ah qof cunto ku kor cunayaad moodaa markuu ka sheekeenaayo. Yacni maxay Soomaali u horumari la'da? Maxay Soomaali ummadda uga hartaa la leeyahay? Kanoo kaleoo maaragta koox ahaa ku jiro oon horumar rabin, oon aqli lahayn, oon hortooda fiirinaynin, oo ragga dayaxa iyo xidigaha maaragtay la dagaalamaayo, meelahaas yacni aqoonta kasoo dejinaayo ee adduunkan hogaaminaayo, yacni inay hiigsadaan ma rabaan. Waxay kusoo wareegteen, ay kusoo howlgaabiyeen dumarkii Soomaaliyeed maaragtay bes dabadooda inay ka sheekeeyaan. Wuxuu leeyahay cayil markaa maqashiin ama hilib aa maqashiin, yacni hilibka oo butac butaca kama wado aniga, yacni ifahma, hilibka butaca kama wado. Waxaan ka wadaa hilibka Xayaat saarnaa oo maaragtay midka isha ay qabanayso ayaan ka wadaa. Adiga ishaada inay qabato yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Dadkan waxay ku leeyihin islaamaa nahay, mu'minaa nahay. Subxaan Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, ilaah yiri. War islaamnimada waa ficil, yacni afkaad aad ka sheegatay keliya maaha. Qofka markuu yidhaaha islaam ayaa nahay, wax kastoo maaragtay islaamnimadiisa dhaawacaayo waa inuu iska ilaalin karaa, edab iyo akhlaaq uu ku ilaashtaa diinta uu markaas sheeganayo. Laakiin islaamaa ahay, waxaan rabaan ku dhaqmaa, islaamaa ahay, dadkaan dhacaa, islaamaa ahay, korka dadeed iyo maaragtay gabdhaha jirkoodan ku mashquulaa. Indhaha laaba tii lagu yiri soo ma ahayn? Yaa ku yiri jirkeeda saan u kala shaandhey ee u sheeg? Midda kale, naagadan qabinood guri la gelin inay macaan tahay iyo in kale sidee ku ogaan kartaa? Jirkii socdo maaragtay waa macaan yahay, waa macaan yahay. Kuwaanoo kalaa walaalayaal joogo waa kuwa caruurtooda kufsado ee maalin kasta baraha bulshada laga soo sheego. Iyo maaragtay kanoo kale hadhow waxaa guursanayso naag caruur hore usoo dhashayoo saddex gabdhood ama laba gabdhood hore u wadatay, kanay guri u tagaysaa ee maaragtay barahan bulshada ku waashee gabar kastoo socota jirkeeda waa macaan yahay, yacni jir macaan yacni ay qabtaa dhahaayo, ayay iyadoo gabdho yar yaroo markaas aabba kale uu kusoo dadaalay ay soo kala tageen ayay ninkan albaabka uga soo gelinay. Maxaa dhacaya marka? Gabdhahaasoo dhan uu isu dulmaraa, tii uu dhalin wuu kusii daraa. Kanoo kale waay kuwa maaragtay maalin kasta baraha bulshada la keenee maaragtay adeerkeeda kufsaday. Meeqa aragtiin? 200, 300, 500 kor way u dhaafayeen inta maalin kasta baraha bulshada lasoo gelinayo la yidhaaho adeerkeedaa kufsaday, maaragtay abtigeedaa kufsaday, hooyadeed ninkii qabaa sida yeelay. Waa kanoo kale oo farada ka badan ogo doobnimada intay ku koreen, darooga say u cabaayeen, maaragtay u been guuraayo. Gabadhi waxaa la tusaa gaarigaanaan wataa, gabdhihiina waxaa yacni ka wareeray gaariba qofka ma wataa? Haa walaal, inta isii gey, shirkan kuu saarana. War walaalayaalow, tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Gabdhihii Soomaaliyeed oo indhaha kala qaada, ninkaad wax ku aragtaan baraha bulshada saanoo kale inta maaragtay tooshna liigu daaro aad aragtiin, ka carara. Oo ninkaan oo kale waa inuu hadalkan guur ku waayaa, waa inuu maaragtay ku waayaa nolol, waa inuu maaragtay naxariis ku waayaa. Ee dhinac kasta maaragtay ninkan dab oo uga shidmaa oo gabdhihii oo dhan ay yidhaaheen uf, sow kii gabadha maaragtay xanuunsan ka sheekeynaya jirkeeda sow adiga ma ahayn? Waa in la yidhaaha. Laakiin Soomaalidii dhibaatada haysta waxay tahay qofkii maba lagula xisaabtamaayo wixii afkiisa kasoo baxay, qofkii maba lagula xisaabtamaayo wixii dhibaato eh uu geystay. Kanoo kale aa jooga walaalayaal. Marka muuqaalkaasaan raba inaan idinla wadaago. Yacni dumar korkooda keliya ayuu kusoo aruuray, yacni nimankii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, yacni intooda badanaan dhihi karnaa, yacni inta wanaagsan iyo inta xun, inta xunaa badan oo maaragtay dumarkii inay dhibaateeyaan iyo inay maaragtay saan uga sheekeeyaan. Kanoo kale kawar gabadhan Xayaad meel cidla hadduu ku arki lahaa, ma kula tahay inuu maaragtay u naxariisan lahaa? Ma kula tahay inuu ka xishoon lahaa? Wuxuu rabuu ku samayn lahaa. Koox kaluu intuu maaragtay u ijaarto ayuu maaragtay dhibaateyn lahaa. Qof isbitaal ku jiro, oksijiinkii qaada la, qof ka baxsan waaye jirkeedii maanta saan uga sheekeynayo. Anshaxla male, akhlaaqna male. Waalidkii soo koriyey Ilaahay dembigooda ha dhaafee, maaragtay fashil wa maaragtay aaday maaragtay ugu fashilmeen kanoo kale inay bulshada kusoo dhex dareen. Ayaga dembigaas ma lahan, way soo koriyeen, inay dadaaleenaa laga yaabaa oo asaga nuucan uu noqday. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, kamaatudiinu tudaan. Wixii maaragtay Sooma Carabta horey uga maamaaday saas u yidheen, ninkan caqlina male, caqli yarida yacni horumar Oo maaragta uu hiigsanaya malaha. Adduunkan maanta taleefonka aad ku hadlaysid, kaamirada aad iska soo duubaysid, nin adiga facayaa soo saaray oo soo sameeyey oo ugu talagalay adduunkoo dhan maaragta in la iska arko, adduunkoo dhan in communication la wada qaato. Nin adi facaya maaragtay soo sameeyey. Adiga maxaa adduunkan kusoo kordhinaa? Marna yacni kuguma jirto jadwalka. Bes gabar xanuunsan oo isbitaal ku jirto, maaragtay, iyadaba Ilaahayow maaragtay oksijiinkeeda si aan maaragtay ku duceynayno ayaad hadda usoo fariisatay inaad maaragtay jirkeeda aad ka sheesheekaysid. Aqoonna maleh, aqlina maleh, hami maleh, horumar ma rabo. Kanoo kalena mas-uul ma noqon karo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo ninkan codkiisa daawatan waxaa loo baahan yahay hadduu naag qabana inay ka feejignaato, haddii maaragtay gabdho ay hore usoo dhashay ee wadatana ay ka ilaashato, hadday gabdho u dhashayna ay ka ilaashato, xataa wiilal hadday u dhashay. Hadduusan wili guursanin oo naag u qabin, waa inuu waayaa kan uu ku guur waayaa hadalkan. Wallaahi haddii kaleento way soconaysaa arrintan oo nimankan iska daadaacsanaya daroogada ka dhergay 24 sac barahan bulshada intay soo istaagaanay maaragtay waxay raba ay sameynayeen. Haddana tallaabo sharcila laga qaadinin oo nin kastoo damiir lahoo maaragtay caqligiisa iyo maaragtay maskaxdiisa ay nooshahay, diinna leh, inuu ninkan oo kaleeto maaragtay meel saaro, gabdhihii Soomaaliyeedna ay dhinac uga soo jeestaan. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigaaniye iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid.